Hortaada maraya saraakiil ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay qayb ka noqdaan islamarkaana qaadaan. Haatan mudane madaxweyne, wafdiga saraakiisha iyo aqoon-yahanaha ay u adeegaan. Mudane madaxweyne, hortaada ay haatan marayaan waana saraakiil aqoon-yahana ah, dalkan iyo dadka wax u bartay, ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta ahna kuwa xoojinaya, dhiigga ku shubaya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haatan mudane madaxweyne, waxaa haatan hortaada ku soo wajahan indhaha geesiyaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah kuwa ilaaliya iyaguna dhinacooda ka ah kuwa badqabka u ah ciidanka booliska Soomaaliyeed, maadaama ay u adeegayaan shacabka, booliskuna yahay saaxiibka koowaad ee shacabka, kuwa qaranka u adeegaya isla markaana shaqada Soomaaliyeed ayaa madaxweyne dabaaldega sanadguurada lixaad ee soo buuxiyey markii dalkan iyo dadku midoobeen isla markaana laga xoroobay gumaystigii. Sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed laguma koobi karo ammaantooda halkan oo waxa weeye waa ha noqdaan qaybahooda kala duwan, qaybta guud iyo weliba ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo ah kuwa iyaguna u adeegaya Soomaaliyeed. Booliska Soomaaliyeed iyo weliba wax kastaba ka yimi oo gudbay iyagoo u diyaarsan inay isticmaalaan islamarkaana dalkan iyo dalkan ku dhashay, mudane madaxweyne, wax ku bartay, islamarkaana u diyaara inay dalkan iyo dadkan ay u shaqeeyaan. Sidaa aragtaan waxay beenta ahaana tirtiray ee ahaa ciidanka Soomaaliya madaxdooda ma ilaaliyaan, kuwii tirtiray, kuwii beeniyey ayaa haatan gudbaya. Guutada 77 ee madaxtooyada qaranka ayaa mudane madaxweyne haatan gaadiidkooda hortaada soo maraya socda oo ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed dhanka cirku ka dabaaldegaya, ciidanka dhulkuna wuxuu ka dabaaldegayaa dhanka dhulka, oo sidaa arkaysaan Cawaale ayaa babanaya dhanka cirka oo way adeegayaan, qarankana waa ay ugu shaqaynayaan iyagoo xil kasta kuwa kale ugu adeegaan xaaladaha kala duwan iyagoo sababtoo ah waa kuwo u adeegaya qaranka, uga raba in dalka Soomaaliyeed inuu gacmaha isqabsaday una shaqaynayo qaranka. Gaadiidka weliba kuwoodii casriga ah ayaa haatan gudbaya, kuwa kii gaashaanaa gaadiidkii u diyaarsanaa ciidanka sida gaarka u ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaadiidkan ah kuwa adeegsada, iyadoo ay yihiin kuwa u diyaarsan mudane madaxweyne haatan diyaar u ah inay hortaada iyaguna salaanta qayb uga noqdaan, iyadoo uu ku sugan yahay calanka Cawaale iyo calanka astaanta u ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed, maadaama sunnadu tahay waxaa la isku garto ciidanka asluubta Soomaaliya ah dalkan iyo Awaamiirta ku bixsanayahay maalin qaran weyn in maalin kasta waa gaadiidka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale weli fari kama qodna oo ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.